Wuxuu maqlay dadka waxay maqleen Muuse ku khudbadayn, waa madaxweyne dalka. Dadka reer berigu waa jaahiliin, weli way isdilayaan, geeli bay dhaqanayaan. Wixii Berbere xaggaa ka xiga, berigu dalka caqaareeyay, beri xaggaa Berbere wixii ka xiga, intaas xagga wixii kasoo xiga ayaa nimca atilfajuuqa garayna cagaara ilaa Berbere. Hadda waa Berbere. Markaa dadkeennan anigu aanu ahay caaqilka, maalintuu caaqilka la baxay, shaarka la baxay. Haddaynu nahay dadkaas 3000 oo inan oo halkeena laga kaxeeyey, waa berigu maxaa ciidamada faragashaday, ciidamadan ay kulaadaan qaranka cayn iyo ciidamada ka hadlin. Muusaa kacaayey, wuxuu yidhi intii 3000 oo inan oo inankaa luuxtaana uu watay mooyaane, dad cun, inta kale dad cun bay ahaayeen, saasuu cuna. Wuxuu yidhi akhlaaq xumada, edab darrada waa la yaabay buu yidhi. 3000 inan halkeena laga kaxeeyey aga baryo eryadiisan ayaa wuxuu yidhi salaaday tukanayeen, shiikhiyay ahaayeen. Markaase dadkii reer barigi baa yidhi, war dadka wanaagsan maxay ahaayeen? Anyway, ciidankuna waa saddexdeena kun inan. Ciidanka dheer Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland 40-kii kun aynu ogeyna de marka dambe la waaye dhintay. Wuxuu yidhi waxa weye saddexdaa kun inan mooyaane dadkaas waa jaahili. 200 oo jeer buu intuu madaxweynaha ku fadhiyey ku soo celiyey reer berigu waa dad dhintay. Marka wixii baa ku duumay dadkan hala yaabin, waa dad kale ku duubantay. Muuse ahaanaya boqor, halka laydinka qaadi maayo, idinkaa iska leh. Uu aa uu aa waxaasay magarasa. Dadkani waa dad maskaxdii laga bedelay. Qofka haddii muddo hadalka lagu wado, marka dambe wuu dhawowalmaa, wuu isbedelaa oo waxa lala doonayuu noqdaa. Marka hanjabaadan laguma jiri kara. Waxaanu idiin sheegaynaa oonu anagu baaq u diraynaa dadka reer Hargeysa. Reer Hargeysa ha soo kala baxaan eeda ku socda, waa kabtamayaa.
Maye, waranka waad nagu rideeyey. Waxa weeyaan Ilaahay nabar gardanaha nooga dhiga. Waxaan u leeyahay inta badan baa wanaagsan baan ku leeyahay.
Sida waa run.
Siyaasiyadda inta badan baynu qaadanaynaa, inta wanaagsan baynu ka raacaynaa. Afartan iska ciyayaa waxay tarayaan baaba iska yar. Dadka miidhii waynu haynaa, miidhii soo lama jira, miidhii inaga haynaa. Waxaana markaa cayayaankan kale ha iska yara boodboodaan, maaragtay heegadu wadataa.
Silowsan yihiin qof
Cayayaankan kale ha iska yara
Allah hoogayey.
Edoy, qof Xarshin laga keenay, Xarshin isba ka yimi oo kililka shanaad ka yimi ayaa anagoo Burco ka nimi Hargeysa noogu goodiyay. Hadda kililka shanaad buu ka yimi iyo Xarshin. Hadde annaguna waanu ka leenay Gaashaamo. Marka haddaanu Burco joogno, Gaashaamo waa kililka shanaad, Burcana waa Burco, waa Somaliland. Marka taana ha la yaro kala saaro. Qofka Xarshin ka yimi annaga nooguma goodin karo Hargeysa. Khalad.
Yidhi maxaa tiri kaasi, habreer?
Habar yar, waxaan ku yidhi alla hoognaya baanayey, alla aragsan baa qaliibsatayey, alla aragsan baa dirac qurux badanayey, alla dahabkeeda
Muraaradilaac.com waa muraaradilaac.com. Imika maad ogayne Master Africa ayaa halkan soo galay. Suhuuriyo wuxuu u tirinayay dheeman buu ku lahaa, maxaa idinku dhacay? Naasoo idinka toobadii seegun bay iska tahay. Suhuuriya baan ku idhi iyo dheemanba waxaan ku idhi xisbiga Rajada Qarankay ku biireenoo dee way ka lugeeyeen, dermada lagu laabi maaye, ma garata marka.
Mid baan kuu sheegayaa, aan kaa dhex galo. Horta qofku hadduu reer Kulmiye, waxaan u sheegayaa qofku waa xor. Anigu gabadh laandheeraa baan ahay, gabadh habar jeclaa baan ahay. Anigu nina uma niikiyo. Anigu siday waxaan doonaan sameeyaa, waxaan doono sankaasaan biyaa ku cabbaa. Isma lihi naagi saaqaa kaa sarraysa. Marka inaa laysoo ataago doqmo xunxun oo dhareerka sidaa u daadinaya, qolqol yaroo halka yaraan tegey, waaba lay shiidayaaba.
Way caytameen, waan arkay.
Sida yuhuud ahay
Qolooyinkii idinla joogi jirtay soo maaha, Suhuurey, qolkii Master Africa?
Maya. Qolo kale habar baa lay sameeyey in adeer, habar baa lay sameeyey oo Habar Yoonis habar Yoonis had mayd midga noqdeen. 75% dhiigaygu anigu waa Habar Yoonis. Habar Yoonis waa ayadee. Habar Yoonis ma hadmay noqdeen dad shisheeya?
Ummadeena Somaliland oo dhami miyaanay dadkeeni wada ahayn? Maxaa Habar Yoonis daba ku daro? Miyaanay dadkeeni wada ahayn?
Habar Yoonis maanay duriyadii ahayn? Dadku waa dadkii, waa duriyadii oo waa daahirkii, miyaanay ahayn? Waa aya Habar Yoonistii maanta? Habar Yoonis maxaa loo shiidayaa? Aniga ma Habar Yoonis baaba laygu eryanaya? Waa Habar Yoonis waa yani qofka hadduu xor noqdo ma Habar Yoonis baa macnaha Habar Jeclama waxay moodeen tolow wada shaajaariyad hadday laba qof naga arkeen oo jilicsan. Adeer, anigu cid kaa sarraysa ismalihi baa jirta. Cabdiraxmaan baanan u codaynaya, halkaasaan ra'yigayga la taaganahay. Kii igu diidiyo kii igu haystow haye.
Inaad xor baad
Habar Yoonisna Habar Yoonisna 75% waa aniga Habar Yoonis bay dhashay. Habar Yoonis dad dee maaha imika aragnay un kusoo dhex dhalano, un kusoo dhex korna.
Managa cid kalaba naqaana tanay leeyihiin.
Alla suur bari bay ka timidey, alla suur hilibkay cuntaayey, alla suur.
Hargeysaan ku dhashay, xaafadda niyo Hargeysaan ku dhashay. Listen to me, inaad Hargeysaan ku dhashay, anugu Hargeysaan ku dhashay. Teeda labaad iyo ubaa la xoftaynayaan. War anoo habar jeclaaba maanta Hargeysa kaale dee, bal kaale iga saar.
Suhuuray, maanta waxay u baahan yihiin arkaa dahabkaaga quruxda badnaa.
Anaa ku dhashay.
Waa caasimadii ee iska ciyaartaa la iska daayay shiidka.
Dahabkaba waxaan u iibinayaa Awowgay baaban u iibinayaaba dahabkayga iyo alaabtaydaba awowgay baaban saarayaaba.
Carruurteedii baa la kala fogeynayaa.
Haye.
Suhuurey, aragsan iyo carruurteedii baa la kala fogeynayaa. Waxaas miyay shaqaynaysaa?
Maya.
May.
Ma shaqaynaysa waxaas adeer.
Allah yaay, Allah yaay, Allah, anigu waa taasad baan qaadanayaaye. Alla, inaan gaajooda ka maqanayaa Ramadaan baan dareemayaa maanta, waan gaajoonaya. Alla, dad maxaa iimaan beelay oo soo kuwa isceebeeyey miyaa madowlad ku nool?
Wallaahi dadkan habar yar, habar yar.
Baan idin odhanaya, waxaan idinku wacdeeyaa, please and please and please. Waxay doonayaan inay jihada inaga habaabiyaane. Mar walba qof owna qabiil ha u aanayn, heego waalato, koox maafiya oo ina qabsatay oo tii Talyaaniga oo kalaa weeyaan. Kooxda Heego iyo Kulmiye waa isla kooxda Heege. Kooxda Heego ku tilmaam, reera ku tilmaamina. Ku socda.
Muusig, muusig.
Hadalka iskaga cilbaxaana iska daaya. Dadkan waa lasoo khiyaameeyey, dadkan wax qaladaa loogu sheekeeyey. Berri ka maalin markay arkaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo jidkii toosaa ku toosiyey jidkii toosnaa, waa dadkan habar yar ka hadli jiray dadkani oo odhan jiray: "Alla, codkiiba iga khasaaray maalintii haddaan sidan moodaya Cabdiraxmaan, walla inaanu codkaa khasaariyeen, waayo maan garanayna, waa lay qaldayo, wax kalea laygu sheekeeyey." Wallaahi waa dadkii dadkani, ma garateen? Marka wallaahi waxba habaryar ha u qabanina, bilaa caleeg, bilaa caleeg, waxba ha u qabanina.
Heesta u Cid u saarana ma idiin sheega?
Ah.
Heesta u cidna dhegeysta.
Oo ugu horeeya guddoomiyuhu, gudoomiye Cabdi Saciid. Waxaa kaloo aan doonayay in aan idinka dabageeyo qorshihii aynu, haddii Alla idamkeeda leeyahay, aynu maalintii dhaweyd halkan ku falanqaynay ee ahayd in codka deegaamada Ciidagale badankoodu aanu tegin gacanta xisbiga Wadani. Codkaasoo innaga inta inoo muhiimsani ay ahayd codka tegaya sanduuqa madaxweynaha. Sidii maalintii hore aynu isla qaadaa dhignay, qorshihii Cabdinaasir Qodax maalintii hore aynu u dhiibnay ee ahaa in uu ku dhawaaqo kulmiyanimo, sidii aynu ugu talagalnay bay u dhacday. Qorshihii labaad oo ahaa in dadka bulshada meelahan degan, oo sidii aynu isla qaadaa dhignay ah badankoodu dad xoola dhaqata ah, ay meesha ka maqlaan magaca Faysal, maadaama dad badan oo weli magaca Faysal aaminsanay ay ku jiraan dadkan bulshadan halkan degan. Qorshihii labaad ee Cabdinaasir aynu usoo dhignay maalintii dhaweyd, labadii qorshe waxaa guuleystay kii dambe oo ahaa in adiga oo sita calanka Kulmiye bulshadu ay ka maqlaan afkaaga magaca Faysal. Innaga codka inoo muhiimkahay waxa weeye codka ku dhacaya sanduuqa madaxweynaha. Bulshadu ma eegayaan markaa Faysal madaxweyne, Faysal xisbi. Iyagu waxa aynu odhanay oo keliya ta xisbiga UCID baynu la soo baxaynaa, madaxweynena inanka aynu abtiga u nahay oo ay Habaryoonis doonayso inay nagala hoos baxdo. Marka wararka badankooda, inkastoo aanu kamarada ka ilaalinay, wararka badankoodana meesha waanu ka fulinay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Si qurux badan bay noogu dhacday oo waxa iska jiray kolley meelahaasaad ka maqasheene mudaharaadyo yaryar iyo wax yaroo inta calanka Wadani loo dhiibay layidhi dadka ku mudaharaada oo tusa inaan Cabdinaasir Qodax laga ogolayn bartan. Meelihii badankoodu ay isku ururiyeen qorshaanu samaynay oo waabanu ka wareegnay. Imanka Balliga Cabdi oo kale dad badan baa lagu ururiyey oo wadaniya, waanu kaba wareegnay oo mabaanaan marin. Celiye iyo dhinacaasaanu marnay intii aanayna soo gaadhin ee aanay naga daba iman. Markii ay maqleenna hawshii rabasa oo kale aanu iska sii dhamaynay. Marka adigu farsamooyin aada u qurux badan oo niman badan oo akhyaari ay dejiyeen ayaanu wadnay, si qurux badanna u guulaystay. Qorshaha inoo xigaa waxa weeye qorshihii aynu ku tegaynay dhinaca kale ee bariga. Qorshahan hal mar baa inoo qorshaysan oo 15 cisho ka hor doorashada in aynu mar soo noqono.
Wixii dadka ka iman kara halkan afar nin baa lagaga imanayaayo maanta qorshaha, inkastoo warkaa hoos loo dhigay oo wixii dadka kaadharka
Taasina waa heesta u socota xisbiga UCID. Waan dhexmooday wallahi bilahi markaan maqlay dhexdhexniyo waxbaa soo gashay.
Sarkii eedo laga soo abaabuli jiray ayaa laga soo qaaday qolo aad u muhiima baa weliba ka soo qaaday oo dadkii ay u dhiibaysay dhaar marisay. Waxaa laga soo qaaday qolkii ina qodax lagu soo arrinta looga soo abaabulayo ku socda.
Haye. Taasina waa UCID, heesta UCID u socota. Alla baalayey, alla bariiskeeniyey, alla wadani baa cunayey, alla wayna gaajoon doonaayey, alla dharkeeni meeyey, daabkeenaan walowlahayna iminkaynu yeelanay, alla xisbiga Kulmiya inoo iibiyey, talay musabiiciyow, alla waqiyo balayey yaa.
7 sannadood qaar baaba xitaa jira dowladdii Silaayo kaga yara hadhaye tolo 7dii sannadood ee Silaayo haystay marka laga yimaado wixii uga soo hadhay dad iyo toddobada dambe Muuse toos u haystay 14-kaa sannadood tolow dadku xaggay ku maqnaayeen iminka soo hambabere.
Anu islaantan xoog baan u jeclaa, dhegeyso.
Kulmiya ka hadlaya, Kulmiye, xisbiga Kulmiye.
Isa safadaynaye suntaynagu afuufeen, wanagiis dhimanay, suntaynagu afuufeen, daqaradayna gaadhsiiyeen. Muuse wadaad tahaye, hagaadaa degin Muusow, hagaadaa degin Muusow, waanu maradaynaaye Muusow, hay hay hay.
Al
Kiisane hore waatanu silcaynaye.
Taasi maaha islaantaasi qof insiya uma eka shakilkeeda eegeeda qof insiya uma.
Anigu which weeyaan wallahi she looks like one of those evil people.
Wallahi eeda qofka waxa laga keenay qaarad kale maaha dadkeena tani.
Weliba weliba marka ugu dambeysay hey hey leedahay waxaad moodaa inay balaayo ka
Aleeda waa kuwii faalkii balaayada u keensadeen baan sirtanay. Tani maaha dadkeena i weydii.
wallahi foom baayar baad moodaa. Hey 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 ma iska markay soo boodo.
Waa idinku bajinayaa filimka fahma, waa idinka bajinaysa islaantu, waa idinku waa cabsiis, ciyaal cabsiis weeye, waa laydinku cabsiinaya
Kii hore waa dadkii
Wallaahi bilaahi tallaahi alla maxaa qosol iyo maad isdhex yaacaya, alla maxaa qosol iyo maad isdhex yaacaya bartadaynu yara dhegeysanaysa.
baa tiri sidaa dhe islaan ka baqadsiisa u keen.
Tanna markaa miyay naga baqansiinaysaa tan kale markaa ma baqashaa?
Haa. Haa.
Alla ogli
Dagaalama allaaya xabasha ha keeno allaaya qaxantaamariya nacalaaboodka yalkaaboodoosi xabasha u keeno amariya Muuse wallaahi wabilaahi talaahi.
Allayo abogosay Yaa alla duufkii baa ka dhammaaday maxaa tireedo?
Muuse xabasha ha keeno dagaalamo allaaya xabasha ha keeno allaaya qaxantaamariya nacalaaboodka yalkaaboodoosi xabasha u keeno amariya Muuse wallaahi wabilaahi talaahi.
Haysata way soo tahriibtay.
Naga duufka niyow waxaa bila duuf wada duufkii.
Aadan Cabdi Ciidle markii lahaa boqorka la soo xidho waxa la yidhi kii inankahi wuxuu qabtay xaggii miyaad haysaa warka Caynaba kaga dhacay?
Al waa ilaa baan ku dhaartay sakaan daawada firxda iga dhamaatay horta xalay tola wuu ooyay.
War noo saar ninkaa la jaanjaamay noo saar.
Xalay anigu xalay tolo waxaan helay war sira inankaan xalay tolo wuu ooyay, wuu muraar dilaacay, tol malihii buu yidhi tolaayey, dadkii buu ku dhex dhacay, cabaadkii baa ka dhammaaday, akhritaankii waxaa lagu yidhi waardeeniyo nagala tagni cid waan ogaano oo intii Muuse wax naga qaadi weyde. Deetana waxa
May mar haddaanad soo dhacsanaynin xusbigii orodoo naga tag baa lagu yidhi iyo de iisa noo saar bal wuxuu.
tolkaa waanu nahay, tolkaa waanu nahay, laakiin haddaan adigiiba meel wanaagsan isdhigood Muuse la saaxiibtay maxaanu kuu qaban karnaa? Ma Muusadna leedahay imika soo dhis? Deetana wuxuu ku yidhi anigaa dhegeysta xabiidiisha inanka waa Fariid. Wuxuu ku yidhi dhegeysta wadoonaysa inaad lacag cuntaan? Idinku maxay idin yeelaysaa inaad intaad soo baxdaan calan ka yar qaadataan cod baa haysiinine? Muusaan doonaya inaan kala wareejiyon kuna hadda waa kaa turkaye se ma intaasunba haa dhege intaa waan kuu qaban karaynaa inawadi waaye. Waxaa la tegey meeshii in goli baa la isla tegey in waxaan soo saaraynaa Kaahin baa iskale, Kaahin baa codka iskale. Xataa Muuse way odhan kari waaye wallaahi Kaahin layma sharaxne, Kaahin baa iskale, Kaahin baa iskale. Dee markay soo gaadheen meeshii loogu talagalay been aabo Ciro, aabo Ciro, markaas waaryaale hooyadii wasa intaan idin soo kiraystay may dhammaanne maxaa idinka siiya? Aamuso ku dhawaaqa aniga. Taasaa kaga dhacday Caynaba ku soco.
Waday kiliibadeeda
Haynaba waan aragnay ku soco Rooda.
Odaygiina ciidana wuu ooyayo wuxuu yidhi tollaay Muuso imsa.
Yara dar anigu waa jeclay bayna Ciidle waa warkiisu waxa weeye war runahe.
Waa qosol miidhan weeyaan, waa qosol miidhan. Imsaan kulayn baastar iyo xubintanka iska celi imsa marna Muuse ku kacayo ku xanaaqaa.
Markaa sidaa u timi wadanka, miyaana soo inaad dhinac xaashi iyo xirsi iska xidho may ahayn? Dadku badaday leeyihin, carruuray leeyihiin baa gurigooda joogta. Marka labadaa xidho, boqorkii tuuga ahaa ee 7da sane maqlaayee Soomaali weyn u shaqaynayna soo imay ahayn buu yidhi, inaad adigu nagumaa soo day dadka soo iskamaanu karbaashnayn buu yidhi, eydan bari ka timi. Waxaa loo haystaaba dadkaba xayawaan iyaga ee xasharaad beerahooda joog jooga. Alla, adduunyadu maxay isku lugoday baanu qora waraf iyo shibira war ma isuma hayaa.
Waraf iyo shibiro war isuma hayaan. Xisbiga Wadani taageeradiisa iyo Kulmiyaa la nacay, war isuma hayaan. Ku socda layaana inta bariiska baan idinka cuni karlaani, hadla.
Maya, ko iska cun, iska cun, ilhana washifa ka udhaha. Waxa weeyaan, anigu waxaan idiin sheegayaa reer Kulmiyo inaad.